Libaax aad u gaajoonaya oo duqoobay, wakhtigii iyo waayihiina ku xumaadeen, ayaa xayawaanadii ka codsadeen inay mid mid ugu yimaadaan si uu u masaamaxo maadaama uu dhimanayo. Maalintii koowaadba waxa u yimid deero. Godka hortiisii markay soo istaagtay ayay wuxuu ku yidhi, "Deeroy, gudaha soo gal, aad maanta ii weheliyeeshida, anigu waan xanuunsanayaaye." Deeradii ayaa ku tidhi, "Boqorow, waan ka xumahay xanuunkaaga." Halkii ayayna gudihii u gashay, meeshii ayuu deeradii ku cunay, hilbaheediina cadcad u feentay. Sidaas waxay ku socotaba maalintii dambe ayaa dawac caqli badan u timid booqasho ay libaaxan duqa ugu timid. Godkii markii ay soo hor istaagtay ayay agagaarka fiirisay. Kadibna libaaxii baa la hadlaya, waxa uu ku yidhi, "Naadawoy, soo gal, maanta marti aad u weyn ayaa ii timide, aad baan u faraxsanahay la kulankaagee." Waxay ku tidhi, "Libaaxow, horta anigu doqon ma ahi, meeshaana raad sii gelaya godkaaga mooyee raad ka soo baxayaba ma lahan. Hubsiima hal baa la siistaaye, intaas oo xayawaan oo meesha gashay Allaha kugu anfaco ee niyahow macsalaamo." Halkii ayayna libaaxii uga soo tagtay, asigiina ciil iyo sidii ay dawacada uga caqli badisay ayaa yaab ku noqotay. Saaxiib yaa like iyo share iyo subscribe waa noo muhiim, aad ayaad u mahadsantihiin.